Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Ismaan Barre Maxamed oo muddooyinkii lasoo dhaafay howlo shaqo u maqnaa dalka gudihiisa ayaa maanta soo gaaray caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Gudoomiyaha ayaa waxaa wafdigiisa qayb ka ahaa xubno ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana si diiran ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha gobolka Shabeellaha Dhexe mas-uuliyiin ay horkacayso gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Canab Axmed Ciise. Gudoomiye marka uu soo gaaray caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa mas-uuliyiin kala duwan ay soo jeediyeen khudbad soo dhaweyn ah, waxaana ka mid ah gudoomiyaha degmada Jowhar Ismaan Maxamed Mukhtaar Ismaan Baare, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe dhinaca siyaasadda Maxamed Cabdi Sheekh Muumin Xaantow.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan soo dhoweyno guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha. Mudane guddoomiye, waxaan ku leenahay kusoo dhowow caasimadda Hirshabeelle ee degmada Jowhar.
Bacdusalaam, waxaan maanta aada ugu faraxsannahay soo dhoweyntii qiimaha lahayd aan u sameynay guddoomiyaheena qaaliga ah Cusmaan Barre Maxamed. Waxaan leenahay guddoomiye, kusoo dhowow, kusoo dhowow caasimadii dowlad goboleedka Hirshabelle, kusoo dhowow, kusoo dhowow qalbi furan iyo niyad furan iyo shacabkii oo ku wada sugaayo, maadaama aad maalmahan kaga maqnayd howlo shaqo.
Waxa ayan halkaasi ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Canab Axmed Ciise oo sii haysay xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle muddadii guddoomiyihii uu maqnaa.
Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow caasimadaadii, ku soo dhowow xaruntii aad ka deganayd Hirshabeelle oo nabad ah oon dhibaata ka jirin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inayna dhibaata noo imaan. Waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow guddoomiye, adoo xilalkaygala wareegay, soo dhowow.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa u mahad celiyey dadkii soo dhaweeyey mas-uuliyiintii, wuxuuna sheegay in uu dhowaan furmi doono kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Intiina soo dhaweysay iyo intii aan suuro gelin igana waa u mahad celinaynaa. Waan sheegay taas taan u imid waayo wuxuu furmi doonaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda insha Allahu tacaala, ama saacadaha soo socda furmi doonaa insha Allahu tacaala. Baarlamaanka hawshiisana way soconaysaa. Intaa yaroo dib dhacan waxaa keenay madaxdii qaranka, waxaan doonayay in nagala soo qayb galaan, iyaga ayaan intaas sugaynay runta. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa inay madax badan kasoo qayb geli doonto haddii Ilaah yidhaahda, waana furmaa baarlamaanka. Intaas ayaan u nimid iyo shaqadeeni inay sii socotaan u nimid. Waxaa kaloo rabaa inaan baaq halkaa ugu diro dhammaan dagaalada ka jira Hirshabeelle gudaheeda, ha yaraadaan ha badnaadaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, dagaalada hala joojiye.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.